Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waannahu huwa agnaa waaqnaa, waannahu huwa rabu shicraa, waannahu ahlaka caadan aluulaa wathamuuda famaa abqaa, waqawma nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama waadgaa, waalmu'tafikata ahwaa, fagashaahaa maa gashaa, fabiأyi aalaa'i rabbika tatamaara. Hada nadiiru min annuduri aluulaa. Aasifat alaasifa, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Afamin hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun. Fasjuduu lilaahi wacbuduu. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 48 ee ka mida suuratu Najmi. Halkaa horaa Ilaahay waxa uu ku soo xusay qudrooyin ama awoodo isagu uu iska leeyahay oo cid kaloo ku lamaanaynaysa aanay jirin. Qudrooyinkaasi way badnaayeen. Waxaa markaa ay xidhiidh la lahaayeen qofka shucuurkiisa oo Ilaahay isagu gacanta uu ku hayo, qofka abuurkiisa iyo geeridiisa oo isagu hayo, abuurkii basharkan oo marka horeba isagu uu lahaa, candhuuf yarna Ilaahay uu ka sameeyey. Intaasoo arrimoodba daliil waxay u yihiin soo saaridda Ilaahay khalqigan uu soo saarayo qiyaamaha uu soo celinayaa inay tahay wax aad ula dhib yar, wax xarajah iyo howlahoo Ilaahay uu kala kulmayaana aanay jirinba. Markaasaa haddaba Ilaahay waxa uu weli sii xusayaa awoodihiisa gaaladu ay diidan yihiin, ase marka qofku uu hoos u eego uu arki karaya inay yihiin arrimo daliilu ah Ilaahay inuu isagu yahay ilaahnimada xaqa ah ka keligii leh. Wa annahu Ilaahay huwa isagu aghnaa, isaga ayaa qofka maalqabeen ka dhiga, wa aqnaa, isaga ayaa mid kaaftooma oo wax kaydsada ka dhiga. Wa annahu Ilaahay huwa isagu rabbu shicraa, xidigtaa Zuhro la yidhaahdee la caabudo ee gaalada qaarkood caabudaan, isaga ayaa rabbi iyo ilaah u ah. Rabbi baa waxa uu inoo tilmaamayaa awooddiisa inay ka mid tahay inuu isagu yahay ka cadiyada bixiya. Allaahuma laa maanica limaa actayt, walaa muctiya limaa manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow, waxa aad bixiso wax manciyaa ma jiro, waxa aad mancidona wax bixiyaa ma jiro. Markaa isagaa aghnaa, qofka qani ka dhigoo maal u dhiiba, markaasuu haddana aqnaa, qiniya ayuu haddana siiyaa, oo qofkii waxa uu sahlaa inuu waxna isticmaalo waxna kaydsan karo. Oo labadaa arrimood waa laba nicmo weeye. Intoo qofkii Ilaahay uu nicmo siiyey inuu haddana ka dhigi karay mid wax kaydsan karo oo tasarruf lahoo maalkiina uu joogi karo oo bangiga uu dhigan karo. Bacdulculamaaba waxay ku fasirayaan aghnaa, isaga ayaa Ilaahay qani siiya qofka, qani ka yeela, wa aqnaa, isagaana qanaacadna siiya oo qofkii ka dhiga wax uu ku maarmo. Haninimadanina dhinacyo badan bay hodantinimadaasi noqonaysa: haninimo xagga maalka ah, haninimo xagga caafimaadka ah, haninimo xagga firaaqa ah, haninimo xagga cilmiga ah, haninimo xagga sahayda aakhire iyo alla kacabsiga ah. Ila waxa weeye haninimada u weyne oo Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa ugu mano sheegtay inuu hani ka yeelay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay adigoo faqiiruu ku helay, markaasuu dabeed qani kaa dhigay. Maca daalik waxaynu ogsoonnahay wax adduunahoo uu lahaan jiray iyo wax hantiyahoo uu ka dhintay inaanu midnaba jirin. Idan markaa qaninimadaas waa qanaacadda xagga qalbiga iyo damiirka iyo fiqada uu qofku kalsoonidu ku qabo Ilaahaysa weeye, waxa Rabbi gacantiisa ku sugan. Rabbi waxa weeye xidigtan Zuhro la yidhaahdee ashicra la yidhaah ee la caabudo ee iftiinka weyn leh, Ilaaha isagu abuuray weeyaan. Idan markaa dee kol hadduu isagu xidigtaa leeyaho u abuuray, maxay ka caabudayaan? Ilaahay abuuray may caabudaan?
Gaalada qaar ka mida ayaa markaa caabudi jiray. Kolkaasaa Rabbi uu leeyahy, wartaa aniga ayaa abuuro ilaahu ahe, aniga i caabuda baa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Wa annahu Ilaahay ahlaka waxa uu halaagay caadan iluulaa, qoladii reer Caade hore, wa Thamuuda, qoladii reer Thamuudna wuu halaagay. Famaa abqaa, wax alla wuxuu ka tegey ma jirin ee wuu mariyey dhammaantood. Wa qowma Nuuxin, reer Nebi Nuux qoladiisiina wuu halaagay, min qablu, labadan qolo ka hor. Innahum qoladaa reer Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum iyagoo adlama wa adqaa, kuwo ka dulmi badan kuwan kana duqyaan iyo xadgudub badan. Walmu'tafikata buu Ilaahay yidhi, tii la dabarogayna ahwaa, iyadana waa gediyey Ilaahay. Faqashaahaa waxa uu ku daboolay, waa qowmu Luude, maa khashaa wixii uu ku daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika tatamaara, Ilaahaaga nicmooyinkiisa teebaad ka shakiyaysa? Ilaahayow nicmooyinkaaga midna kama shakiyayno, midna ma diidayno, mid walba waanu rumaysannahay, waanaanu raacaynaa. Rabbi baa waxa uu xusay markii qudrooyinkiisa ku saabsan xagga abuurka iyo maamulka caalamkan aynu ku noolnay, markuu xusay awoodihii uu ku qabtay cadowgii hore ayaa Ilaahay oo halkan ku muujiyey, iyo qolyaha oo qisadoodii si kooban Ilaahay uu inoogu soo cardinayo, inoo soo hordhigayo. Markaa Rabbi waa ka halaagay reer Caad, qoladii reer Caade hore, oo laba Caad bay ahaayeen, markaa Caaddii hore weeye. Ama qolada reer Caad waxa hore Ilaahay ugu sifeeyey dee reer Thamuud bay ka horreeyeen, waana kuwaa Ilaahay uu tilmaamayey tabaaraka wa tacaala. Rabbi uu lahaa: alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Miyaanad arkayn Ilaahay reer Caad siduu ku sameeyey, qoladii reer Iram ee awoodda u saaxiibka ahaa ee aan dhulka lagu abuurin wax iyaga la mida xagga jurmiga iyo awoodda? Aayarunbuu markaa Ilaahay dabaylunbuu ku salliday, dabeetana biriixin sarsar caatiya, dabayl qaylo kulul oo markaa dhammaantood wada burburisay ee Ilaahay uu ku baabi'iyey. Reer Thamuud iyagana cid kama tegin. Nabiyullaahi Saalix baa loo diro, markii ay diideen ay ka soo horjeedsadeen buu 3 maalmood u qabtay, cadaabkiina saddexdii maalmood ayuu caalamkan kaga tirtiray. Qawmu Nuux baa intaba kasii horreeyey buu Ilaahay, oo iyagana 950 sano rasuulkaasi ku qayliyey, kor iyo hoosba wuxugu sheegay. Cabasho rasmiyuu markaa soo gudbiyey oo Ilaahay uu soo gudbiyey, isaga oo markaale Ilaahay oo kuwan wax khayrahoo ay leeyihiin ma jiro ee halaag, isaga oo markaa Rabbi halaag ka codsanaya inuu halaago kuwan. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Sida suuraddaa dambe bilowgeeda ee Suuratulqamar inoogu iman doonto, waxa uu baryay Ilaahay, waxaanuu yidhi: Ilaahayow kuwan iga halaag, way iga xoog roon yihiine ii hiili Ilaahayow. Dabeetana biyihii samada ayaa Ilaahay uu soo furay, albaabadoodii buu ballaqay, ilihii dhulkana wuu soo butaaciyey. Faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, biyayowgii sare, kuwii sare iyo kuwii hoosaa qorsho rabbaaniya ku kulmay halkaasaa, dabeetana Ilaahay uu kaga takhallusay. Intuu badbaadinayeyna doonidaasuu saaray. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxau idhi: innahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Qoladaa qowmu Nuux way ka sii xadgudub badnaayeen ummadaha kale oo dhan, duqyaankooda iyo kibirkooduna wuu badnaa. Marka halkaa waxa aynu ka arkaynaa cidda markaa fasaad wadda, cidda isku dayeysa inay duqyaankii iyo markaa maradkii ama cudurkii ummadaha hore ku dhacay soo noolayso, iyagana Ilaahay waxa ula dhaqmayaa siduu kuwa hore ula dhaqmay. Ilaan waa taariikh u baahan inuu qofku ku cibro qaato. Haadaa buu Ilaahay yidhi qur'aankani nadiirun, waa mid digaya oo min annuduri aluulaa, kuwii hore ee digayay ka mid ah. Azifat alaasifah buu Ilaahay yidhi, way soo dhowaatay tii soo dhoweynaysay oo qiyaamada ah. Laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, wax faydaya oo idinka dulqaadi karaa oo aan Ilaahay ahayni ma jiro markay idinku habsato. Qur'aankaa Ilaahay uu tilmaamaya waxa uu leeyahay qur'aankani waa nadiir, waa mid digaya, digniintiisuna ay cad tahay. Markaa wuu idin yimid, waxaanuu u digayaa sidii markaa kutubihii hore ay u digi jireen. Ismu ishaaraha haada ah waxaa kaloo loo celiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka Nebi Maxamedihi waa mid digaya sidii rusushii horeba ay idinku digayeen ayuunbuu isaguna yahay. Ee ma aha markaa bidcan min arusul, qul maa kuntu bidcan min arusul, rasuul cusub maaha dee sidii rusushii hore oo kale unbuu isaguna yahay. Sidaa awgeed buu nebigu waxau lahaa ana nadiiru alcuryaan, anigu mid digayo qaawan baan ahay. Macnaha dee nebigu ma qaawana sala allahu calayhi wasalam. Carabtaa waxay isticmaali jireen digniinta kama dambaystaa markay bixinayaana ninka colka soo sahaminaya uu arko ayuu intuu marada soo furtay isa soo qaawin jiray isagoo go'a lulaya oo uu leeyahay colkii kama dambaysta ahaa waa kan. Markaa sida ninkaasi digniintaa weyn uu muujiyo ayaan anuguna markaa aada idinku digayaa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Rabbi waxa uu xusay waxa uu ka digayaa inuu yahay wax xaqiiqo ah, waa qiyaamadii weeyaan, imaatinkeedaan shaki ku jirin oo dhab ah. Azifat alaasifa laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Qiyaamadii way soo dhowaatay buu ilahay, wax hor joogsanayaana ma jiro. Macnaha hadday idinku habsato cid kashfi ku samaynayso qaadayso idinka dul hinjinaysaa ma jirto. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi mathalii wa mathalu saaca ka haatayn wa faraqa bayna usbucay alwusطaa walatii tali libhaam. Aniga iyo qiyaamadu waxaanu ka dhigannahay sidaan usoo kala horraynay marka la eego labadaa farood, fardhexada iyo taa markaas ee murdisada, in yar bay kala horreeyaan, intaasun baanu soo kala horraynaa. Nebiyu saaca iyo isaga laftiisu ahaa rasuulku. Marka haddaba la eego adduunyada inta tagtay iyo inta hadhay, dee intan hadhay waxa ay ka dhigan tahay wax aad iyo aada u yar. Waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam in xeedho oo kale ay ka dhigan tahay adduunyadu, wixii ku jiray la cunay, iminkana murdiskii uu hadhay. Mar kale waxa uu ku shabahayay adduunyada inay ka dhigan tahay biyo oo kale, ceel biyo ah oo intii saafiga ahayd la cabbay, intii dhooqada ahaydna ay hadhay. Idan markaa kullu aatin qariib baa layihi, wax kastoo imanayaa wuu dhow yahay, maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo dhowaanaysaa kolka ah. Rabbi waxau idhi afa min haada alxadiidi, ma qur'aankana tacjabuuna la yaabsantihiin, wa tadxakuuna waana qoslaysaan idinka oo ku dheeldheelaya, walaa tabkuun mana ooyeysaan baa Ilaahay uu leeyahay oo quluubtiinna ma saamaynayo, wa antum saamiduun idinkuna kuwo khaafiliina baa tihiin oo aan kaba warhaynin. Fasjuduu lilaah, Ilaahay u sujuuda baa Rabbi uu leeyahay, wacbuduu isaga keligiina caabuda. Rabbi baa waxa uu markaa su'aalo weydiinayaa basharkan. Su'aalaha Rabbi waxa uu doonayaa inay ta'hiir iyo dareen ku sameeyaan. Su'aalaha waxaa la doonayaa inaanay iska dhagamarinin ee markaa ay noqdaan dadku kuwo ka jawaaba, dareenna u yeeshay iyo qaabiliyad. Qur'aan baan Ilaahay idiin soo dejiyey buu idhi iyo manhaj kaamil ah. Haddaba manhajkii miyaa la yaabsantihiin? Ma waxa uu noqday mid fajiciso idinku noqday kii liibaantiinna iyo wanaaggiinna iyo ummadnimadiinna iyo sharaftiinnu ay ku jirtay? Waana ku qoslaysaanoo waa ku dheeldheelaysaan idinkoo aan ooyeyn. Hadda haddii lagu soo dejin lahaa buuraha qur'aanka, Ilaahay waxa uu ku xusay inuu dareen weyn buuraha ku keeni lahaa qur'aanku. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutashadican min khashyati illaah. Haddaanu qur'aanka ku soo dejin lahayn buur, waxaad arki lahayd isaga oo khushuucsan oo dildillaacaya cabsi Ilaahay darteed. Walaa tabkuun buu ilahay, walaa tabkuun, mana ooyeysaan. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen marka ay qur'aanka akhriyayaan kuwo shucuurkoodu aada ula haysto, kuwo in badan tadabburaya oo ka fikiraya. Aayad cadaab marka ay soo maraan waxay ahayd mid dareen ku samaynaysa, Ilaahayna way ka magan geli jireen. Aayad naxariis sheegaysa marka ay soo maraanna Ilaahay bay weydiisan jireen. Arrintaana waxa ay kaga dayanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka ku sugnaatay saxeixa. Markaa khaafiliin baa Ilaahay uu ku tilmaamay basharkan. Khafladda waxaa la yidhaahdaana waa marad quluubta ku dhaca oo ay tahay inay addoommuhu ka baxaan oo ay ka fogaadaan. Ilaahay wuxuu amar ku bixiyey addoommaha uu leeyahay Ilaahay u sujuudo isaga caabuda. Suuraddan dabeed markuu Nebi Maxamed akhriyey sala allahu calayhi wasalam, ciddii halkaas joogtay gaalo iyo islaam dhammaantoodu way wada sujuudeen. Inkastoo ujeeddadoodu ay kala duwanayd oo gaaladu ay u sujuudayeen sanamyaan suuradda dhexdeeda lagu xusay, afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Sanamyaashaas saddexda ah oo suuradda lagu xusay bay iyagu islahaayeen wanaag baa lagu sheegoo kaasay u sujuudayeen. Muuminiintuna Ilaahay bay u sujuudayeen. Sujuuddana qofka iska weyneeyaa waxa weeye qof guuldarra ay ku dhacday oo diiday wejigiisii xubnaha u sharaf badnaa inuu Ilaahay u dhigo dartii.
Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Shangu baan cirkaa dhibic ka timid dhooba lagu qoyn, dal dhudhumiso dheecaansatiyo dheeliyees xigay, naag yahay abaariba ma dhicin dhiiran ka horow buu yidhi Salaan Carrabey, isaga oo abaarta abaarahii dhacay ka sheekaynaya. Maanta abaaraha uu sheegay Salaan Carrabey, dal dhudhumise oo dadkiiba wada dhammaysay, dheecaansato oo dadkii xoolii dadkii xooloo dheecaanka ka siibtay, iyo dheeliya iyo dhiiriya oo wax walba dhiirisay, oo abaartii iyo gaajadii markay dadka ka bateen ayaa bakhaylnimay dadkii ku dhiirinaysaa. Kolka dhiiriya haddii la yidhaaho, mid waliba waxay doonaysaa in saacadda fasiro. Horta abaartaasoo kale ayaa maanta dalkii ka dhacday. Dhibaatada intaa leeg iyo gaajada intaa leeg iyo haraadka intaa leeg, maxaa innaga inoo yaalla? Dadkeennii muxuu fadhiyaa? Waa maxay dhaqdhaqala'aantan magaalooyinka ganacsatadii iyo dadkii kale ee faraha wax ku hayay ay uga hurdaan? Waa maxay? Waxaynu cunaynaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Kolka ceeshadanaynu cunaysa maxay dhadhamaysaa? Waa arkaysaan in yar baa rogmasho loo jiraa. Dee haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay inoo naxariisan maayo. Waa inaynu naxariistaa ka qayb gallaa. Qof waliba wuxuu karana waa inuu fadhiga ka kacaa. Walaalayaal, tani ma aha mid dowlad lagu eego, ma aha mid lagu eego wasiir iyo qof. Maanta waa taa aynu ka sheekaynay, waa shan gubaan cirkaa dhibic ka timi dhooba lagu qoyn buu yidhi Salaan Carrabey. Waayo, haddaan cirkii inaga aamusnaa, sow maaha in wax inteena jooga meelaha biyaha ka sii ku sii haysta ama magaalooyinka ku nooli, waar sow maaha inaynu dhibaatada wax la qaybsanno, Ilaahay naxariistiisa si aynu uga qayb galno? Markaasaa Ilaahayna inoo naxariisanaya, u raxmaadkiisa inoo shubaya. Waa dal dhudhumiso buuhi, dal dhudhumiso. Dalkiibay dhamaysay, dhudhudhudhur, kilomitir kilomitir, mayl mayl ayay u soo martay abaartu. Dal dhudhumiso kolka la yidhaaho, dee dalkiibay dhudhudhudhur iyo dheecaansato oo dheecaankiibay dad iyo xoolaba ka siibtay iyo dheeliye isxigay buuhi. Naag yahay abaarimo ma dhicin dhiiranka horow. Waa midaynu waxaynu cunaynaaba waxay yihiin mooji. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa. War waa inaynu gutiga dhiisa iskaga dhignaa. Waa inaynu dowladda iyo inta soconaysa isgarab taagnaa dhammaanteen, rag iyo dumarba, ganacsato iyo mid ganacsado weyna iyo mid ganacsado dhexe ah, xoogsato ama shaqaale, fadhiga ciidan, dhammaanteen fadhi inooma yaallo. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Shangu baan cirkaa dhibic ka timi dhooba lagu qoyn, dal dhudhumiso dheecaansatiya dheeliye isxigay.
Naagiyay abaariba ma dhicin dhiiranka horow buuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay fi lisraa walmicraaj, israha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa au dheelmiyey iyo micraajka au Rabbigii subxaanahu wa tacaala au halkaa ka qaaday uu ila samaawaati alculaa, ilaa meel Ilaahu inuu og yahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyey ayay munaasabadeennu ay tahay. Alisraa walmicraaj Qur-aankuna waa uu ka hadlay, xadiidkuna waa uu ka hadlay. Waa mucjizo la yaab leh oo Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwadda markuu u soo dhibaatoobay, dhibaato fara badan lagu gaadhsiiyey ree Maka, dacwaddii ay mari weyday, ayaa rasuulka uu is yidhi calayhi salaatu wasalaam: malaha waxa dhaami lahayd adiga oo dacwaddan meel kale u rara si ay u hesho dad ajiiba oo aqbala oo dhaga furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeya. Rasuulku waxa uu tegey calayhi salaatu wasalaam ilaa Daa'if. Daa'ifna waxa uu kala kulmay waxa uunu fileen calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin, iyo dadkii maangaabka ahaa ayaa lagu diray oo dhagxiyey oo dhibaatooyin baa ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Sannadkaasi sannad taariikhdiisu ay adkayd ayaa uu ahaa rasuulka marka loo eego calayhi salaatu wasalaam. Sannad waxa uu ahaa uu rasuulku waayey laba garab oo ag taagnaa, xaaskiisii Khadiijatulkubraa radia allahu canha wa ardaaha iyo Abu Taalib oo isaga oo mushrik ah haddana badbaadinayey oo ilaalinayey wiilka awoog u yahay adeerka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Daa'if marka uu ka soo noqday, Makana uu ku ogaa dhibaatada uu kala tegey iyo dhibaatada ay la doonayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa soo noqodkaa ayaa uu la kulmayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa minaxii. Mixankii kadib ayaa minax Ilaahay uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa rixlo Ilaahay uu rasuulkiisa qaadayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aan ku soo dejiyey la aqrinayo habeen iyo maalinba ilaa yowmi alqiyaama, ilaa xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka iyo waxa saaranba uu qaadayo subxaanahu wa tacaala. Qur'aan la aqrinayo leylan wa nahaaran ayaa la soo dejiyey. Kolkaa waxau rasuulku la kulmayaa calayhi salaatu wasalaam mucjiso la yaab leh. Arrimaha uu arki doono ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo tusayaa waxa weeye cidna ma ayna daalacan oo ma ayna ku guulaysan inay arkaan, laa malakun muqarab walaa nebiyun mursal. Nebi la diray oo ka horreeyey ambiyadaa Ilaahay uu ku soo khatimay rasuulkiisa midna halkaa ma aanu gaadhin, malaa'igta muqarrabiintiihina ma ayna gaadhin. Waa arrin la yaab leh oo Ilaahay rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay. Diintu waa diinulfidra.
Waxaa ka mid ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayaa arrimaha la yaab kale uu la kulmay in laysku agdhigay allaban waalkhamr. Dabeedna waxa uu qaatay kala dooro baa lagu yidhi. Waxa uu doortay oo uu qaatay caanihii. Kolkaasaa la yidhi hudiita alfitra, fitradii ayaa lagugu hanuuniyey, sidii wanaagsanayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyey. Haddaad weelka kale aad qaadan lahayd ee khamridu ay ku jirto, ummaddoo dhani way u hallaabi lahayd, walciyaadu billaah. Al-Israa waxa uu ka dhacayaa sida suuratulisraaba ay ku bilaabantay min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Masjidulxaramka ayaa rasuulka laga qaadaya calayhi salaatu wasalaam, gaadiid baa lagu qaadayaa. Waxuu rasuulku ka warramayaa marxaladda uu markaa marayey, isagoo seexa isleh oo weli hurdadii aan hore u gelin oo soo badhjeeda ayaa loo imanayaa. Kolkaa waxaa dhinacan ka xiga adeerkii, dhinacan kalena in adeerkii Xamse iyo Jacfar ayaa ugu dhexeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waa Kacbada agteeda. Halkaa ayaa dabeedna waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam in camaliyad lagu sameeyey baa uu sheegayaa, in kolkii la jeexay ee laabtiisa la jeexay in lagu gembiyey oo lagu shubay wax ilaahuna og yahay oo xikam ah oo asraar ilaahuna og yahay ah oo la garanayo inta caalamu sii marayo, yacna Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu imkaaniyaad loogu sii samaynayo. Kolkaasaa loo keenay alburaaqa oo ka weyn dameeraha kana yar baqlaha. Kolkaa waxa ay gaadhsiisay iyadu ilaa Beytilmaqdes. Beytilmaqdes markaa uu rasuulku tegay calayhi salaatu wasalaam, halkaa waxa uu kula kulmay ambiyadii Ilaahay oo halkaa ku dhan. Ambiyadii Ilaahay ayaa uu halkaa laba ragcadood oo ku tukiyey. Kolkuu ku tukiyeyna malaku Jibriil ayaa kolkaa ayaa israacayaan, samaa'udunyaha ayaa ay tegayaan. Samaa'udunyaha ayaa uu garaacaya albaabka. Malaku Jibriil baa furle, khaasinka samaa'udunyaha, malaga ka mas-uulka ee miftaaxiga haya. Kolkaasuu leeyahay waa kuma? Waa Jibriil buu leeyahay. Ayaa kula socda? Waa lagula socdaa. Kolkaasuu leeyahay Maxamed baa ila socda. Maa la soo diray? Haa, waa la soo diray. Soo dhowaada baa la leeyahay. Si wanaagsan iyo meel wanaagsan ayaa aad timaadeen. Halkaa waxa uu kula kulmayaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Aadam baa ku soo dhoweynaya, inakaygii nebiga ahaayoo soo dhowow. Samada labaad waxa uu kula kulmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ciise iyo Yaxye, iyaguna saasoo kale ayay walaalnimo iyo nebinimay ku soo dhoweynayaan. Samada saddexaad waxa uu kula kulmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Yuusuf, saasoo kale u soo dhoweynayaa. Samada afraad Idriis buu kula kulmayaa. Samada shanaadna Haaruun buu kula kulmayaa. Samada lixaadna Muusa calayhi salaam ayuu kula kulmayaa. Samada toddobaad Nebiyullaahi Ibraahim, abul ambiyaa, aabbaha ambiyada badankooga ayaa uu kula kulmayaa. Waxau ku soo dhoweynaya ereyga waalidnimada, inakaygii nebiga ahaa oo soo dhowow ayaa uu leeyahay. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana laga sii qaadayaa ilaa sidratilmuntahaa, ilaa Ilaahay ku soo faral yeelayo salaadaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu gargaaray, ee 24kiiba la rabo inaan qofka muuminkaa laga waayin, ee naftiisii dahiraysa daahirkeega iyo baadinkeegaba. Ruuxdiina tadhiir bay u tahay, jasadkiina tadhiir ayaa ay u tahay. Iimaankii bay siyaadinaysaa, akhlaaqdii bay wanaajinaysaa, qofkii baa rabbigii ku xidhnaanaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa salaadaasaa lagu soo faral yeelay oo 50 ahayd. Shan jeer ayaa au kolkuu samada lixaad au joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam au la tashanayaa Nebiyullaahi Muusa. Nebiyullaahi Muuse ayaa khibraddiisii au horay iyo rasuulnimadiisii ayuu rasuulka uga warramaya calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay ummaddii la ii diray in badan ayaa aan u dadaalay, cibaadada way ku adadkayd, kolkaa intaa qaadi kari maysa ummadaadu iyo rabbigaa ku noqo oo iga fudaydi dheh. Ilaa shan jeer ayuu rasuulku noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Afar jeer waxaa laga ridayaa min 10, marka shanaadna shan baa laga ridayaa. 50kii shan baa soo hadhay. Tirada shan bay ku tahay, tayadana waxa ay ku tahay 10kii. Intaasaa dabadeedna la inagu faral yeelay rasuulka. Marka shanaadna noqo, lixaadna noqo ayaa uu ku lahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxau idhi ma noqonayo, oo kol hadduu Ilaahay intaa iga fudaydiiyey ma noqonayabaa uu yidhi, oo uu xishooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa la tusay calayhi salaatu wasalaam xumaanaha iyo mashaakilka iyo masaa'ibta mujtamaca ku dhex jirta ee dunuubaha qarsoon ah iyo kuwa muuqdaba ah, sida loo cadaabayo dadka ee loo ciqaabayo, dadka zunaadda ah ee zinaysta, dadka alghiiba wanamiima ay ka dhacdo, isku dirka iyo xantu, dadka salaada ka seexda, dadka zekada diida, dadka ammaanada dayaca, dadka fitnada u baaqa, khudabaa'ulfitna. Dad waxaa jira wanaaggu aanu waxba u tarin ee laakiin dhibaatadu danahooga ay tahay, khudabaa'ulfitna ayaa la yidhaah.
Iyo dadka amwaalu maalilyatiim, aakilu amwaalilyatiim, dadka cunaya maalka agoommada iyo ribada dadka isticmaala, in alla intaasi oo dhanba cadaabka iyo ciqaabka ku socda ee weliba qabriga dhexdiisa kaga socda ayaa rasuulka lasoo tusay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna waa uga digay ummaddiisii dunuubaha noocaasa in ay ka fogaadaan masaa'ibta iyo mashaakilkaasi. Qofka waxa ka ilaalinaya kolkuu cibaadadan Ilaahay au guto ayaa dhibaatooyinkaasoo dhan au ka fogaanaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu samada madar khayrla uu inooga furo, dalka iyo dadkana uu inoo barakeeyo, inta xanuunsanaysana uu shaafiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.